Sanad kasta 15-ka bisha Oktoobar waa maalin adduunka oo dhan laga xusa maalinta faraxalka adduunka. Munaasabad lagu xusayay maalintan caalamiga oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Caafimaadka Puntland ayna ka qayb galeen mas-uuliyiinta Wasaaradda Caafimaadka, hay-adaha bahwadaagta la ah Wasaaradda Caafimaadka, macadyada caafimaadka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa looga warramay muhiimadda maalintan u leedahay bulshada, iyadoona sanadkan halkudhig looga dhigay "Hormuud aan u noqona faraxalka". Agaasimaha waaxda faradhaqa ee Wasaaradda Caafimaadka Puntland, Ciimo Nuur Muuse, ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixisay muhiimadda maalintan.
Maanta waxaanu halkan ku xuseynaa hoolka Wasaaradda Caafimaadka maalinta farxalka adduunka, oo maanta oo kaleeto maalin caalamiya ah oo ay kasoo qaybgaleen hay-ado badan oo nagala shaqeeya arrimaha fayadhowrka. Maanta waxaa halkudhig loo qaatay "Hormuud u noqo faraxalka", oo macnaheedu yahay guri kasta iyo qoys kasta iyo meherad kasta iyo meel kastoo aad joogtidba inaad gaarsiiso fariinta wacyigelinta ee ah in dadku bulshadu ay farahooda si fiican u dhaqdaan. Muhiimadda maaha markaad leedahay faraha hala dhaqdo dadku inayan faraha aqoon, laakiin sida loo dhaqdo, laakiin waxa weeye wacyigelin iyo baraarujin in faraha la dhaqdo oo biyo aan lagu dhaqin. Waa in faraha la dhaqaa oo lagu dhaqaa saabuun ama dambas. Haddii aad saabuun weydo, waxaa access u leedahay oo heli kadhaa waa dambaska. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa maanta in dadku si kale u arkaan oo dhahaan, muxuu ahaayey, maxaa dadka farxal loogu sheegaya iyo dhaqaalaa lagu bixinaya iyo dhaqaalaa lagu khasaarinaya? Macnaheedu ma aha arrintaas, ee waxa weeye inaynu ka fogaano cudurrada faafa oo ay hormuud u yihiin faraha wasakhaysan.
Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka socday bahda caafimaadka iyo qaar ka mid ah hay-adaha bahwadaagta la ah wasaaradda oo kulankan ka qayb galay ayaa madasha ka jeediyey hadallo kala duwan.
Waxaan adkeenayaa muhiimadda ay leedahay farxalka. A good number of percentage, inta u badan xanuunaha nagu dhaca waxaa keenaa maarata nadaafad darrada la xiriirta dhinaca gacmaha. Haddii aan mar walbo aan messagekan qaadano oo anaga aan sii gudbino, waxaan aaminsanahay xanuunadan faraha badan oo dadka ku dhaco, daawooyinka faraha badan bacterial relatedka ah aan qaadano, inta badan waa laga badbaadaya.
Marka laga hadlayo caafimaadka, faradhaqu ama hand washingku waa qeyb weyn uu ka qaataa ka hortegidda caabuqyada ama infekshinada. Sida hadda halkudhegga uu qoran yahay, "Hormuud aan u noqono faraxalka", inteynaan hadda meesha fadhida messageka haddaan qaadno, gudbinno, annagu isticmaalno, guryaheenna iyo goobaha caafimaadka aan tegaynaba aan gaarsiino messageka, wax badan baa isbedelaya. Sidaan ka warhayo, tiimka WASHka wasaaraddu intay shaqadan wadeen, dee wax badan oo cudurrada faafa oo awal waagii hore si fudud dadku ku qaadi jireen ama cudurro si fudud ugu imaan jiray baa markii faradhaqa la xoojiyey yaraaday. Taasina waa faa'iido.
Gacmaha oo la iska nadiifiyo oo laga nadiifiyo waxyaabaha jeermiska iyo bakteeriyada ah. Diinteenna suban Islaamkana aad bay u xustay in qofka bini aadamka uu ku dadaalo nadaafadiisa. Rasuulkana sala Allahu caleyh wasalam xadiis laga wariyey ayaa macnihiisu ahaa: "Nadaafaddu waa iimaanka barkiis." Nadaafadduna waxay ka bilaabataa, sidaan wada ognahay, gacmaha oo ah xubnaha ugu shaqada badan jirkeenna. Meel kastaan ku taabanaynaa, wax walbaan ku qabanaynaa, shaqo kastay gelayaan, wax walbaan ku cunaynaa, saxaradaan ku nadiifinaynaa. Marka nadaafaddu waxay ka bilaabataa gacmaha. Waxaa muhiim ah mar walba iyo meel walba iyo goob walba inaan joogno inaan ku dadaalno inaan nadiifino gacmaheenna oo ka nadiifino waxyaabaha bakteeriyada ah ee halista innaga iyo deegaankeenaba ku noqonaya.
Agaasimaha waaxda caafimaadka bulshada ee Wasaaradda Caafimaadka Puntland, Sucaad Maxamuud, ayaa gabagabadii madasha ka hadashay.
Wax kastaba, cudur kastaba iminka oo caloosha ku dhaca, waxaa la ogaaday inuu yahay nadaafad darada. Nadaafaduna meesha ka bilaamato waa inuu qof kastaba ka adkaado inuu gacmihiisa dhaqo. Dhaqashada xataa even sida loo dhaqo baa 100 weyn leh sida loo dhaqi lahaa. Inaku waxaan u malaynaynaa faraxalkeen biyo cad iskaga meer, saabuun yar soo qaad, iska meer baa loo malaynaya inay arrin fudud tahay, laakiin technique bay leedahay, protocol bay leedahay sida faraha loo dhaqdo, sida loo hubsado inuu all the germskii, bacteriyadii, viruses iyadoo dhan ina si fiican gacantaada iskaga dhaqday. Marka maalintan maalin muhiim noo ah weeyaan as Wasaaradda Caafimaadka Puntland. Ulajeedaduna waxay tahay inaan basic-ga caafimaadka xusno oo dhahno, please, wixii iskuul caruurta, caruur ilaa qofka 90 years oldka waxaa loo baahan yahay faraha inaan la dhaqo.
Cabdulla Cagaarana, warbaahinta SBC, Garowe.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd.
Waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeriya, fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.